Munaasabada lagu dhaarinayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday maanta dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, iyadoona ay doorteen guddoon ku meel gaar ah. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Aamiin. Allah idinku waafaqo.
Munaasabadan oo lagu dhaarinaya xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka kooban laba aqal ayaa maanta lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye magaalada Muqdisho. Xildhibaanada maanta la dhaariyo oo tir ahaan gaarayay 243 mudane oo ka tirsan golaha shacabka iyo 38 xildhibaan oo aqalka sare ah, isla mar ahaantan ay ku jiraan guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hobolada ciidanka booliiska Soomaalida ee Heegan ayaa xafladda ka qaadayay heese lagu dhiirigelinaya xildhibaanada cusub, islamar ahaantana loogu tilmaamaya waajibaadka ka saaran qaranka ay maanta u dhaarteen. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal Abukaate Cumar Dhegey ayaa munaasabadda ka sheegay tirada xildhibaanada ee lasoo doortay tir ahaan inta ay gaarayaan.
Ee sharci ahaan ilaa ay hadda la doortay ee labada aqal waxay ka kooban tahay 293 oo ka kala kooban 250 golaha shacabka ah iyo 43 aqalka sare ah. Waxaan weli la dooranin 14 kursi oo 12 ay ku dhiman tahay Somaliland, tobanna labana ay ku dhiman tahay beelaha Banaadiriga ah. Sidoo kale waxaan weli la dooranin aqalka sare 11 xubnood oo ay Somaliland ka dhiman tahay aqalkeeda sare.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in baarlamaanka cusub ay leeyihiin awoodaha go-aanka gaarista arrimaha masiiriga ee dalka.
Hadda wixii ka dambaysa baarlamaankii 10aad baa dhismay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaan rasmiyay leedahay. Wixii go'aan gaaris ah waxaa iska leh baarlamaanka ee madashu ma laha. Madasha hoggaanka qaran door muhiima ayay soo qaateen, meel bannaan ayay buuxiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Laakiinse hadda wixii ka dambaysa baarlamaankan ayaa taladiisii la wareegay. Soomaaliya Ilaahay ka sokowna baarlamaankanaa u taliya.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo munaasabadda ka hadlaya u mahad celiyey dhammaan xildhibaanadii hore ee Golaha Shacabka sidii wanaagsaneed ay ula soo shaqeeyeen, waxauuna hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee lasoo doortay.
Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iska kay cafiyaan muddadii aan xilkan hayay. Haddii erey iga dhacay ama si kale ayan waxba u rabin ama ay qoonsadeen uu jiro iga dhaceen, ibni aadan un baan ahay, iga raalli ahaadan shacbiga Soomaaliyeed dhammaantooda.
Sida ku cad qodobka 65aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee qaranka, marka la dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxa ay shirguddoon ku-meelgaar ah u dooranayaan shakhsiga daahaan ugu weyn. Shirguddoonka ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa loo doortay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo noqday ninka daahaan ugu weyn, halka qofka ugu da'da yar xildhibaanada Golaha Shacabka ay noqotay xildhibaan Ikraan Absuge. Shirguddoonka ku-meelgaarka ee aqalka sare ayaa sidoo kale loo doortay xildhibaan Maxamed Xuseen Raage, halka xildhibaanka ugu da'da yar ay noqotay aqalka sare Fartuun Cabduqaadir.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo dhismay si waafaqsan sharciga qodobkiisu yahay 55 dastuurka federaalka oo yahay qodobkiisu 55 ee dastuurka federaalka, anagoo ah xildhibaanada Aqalka sare waxaan ballan qaadaynaa in aan hagar la'aan dalkeenna ugu shaqay doono.
Waxaa dastuurkaas uu dhigayo ayuun baan ku shaqayn doonaa anu. Hebel baa yidhi iyo kanaa yidhi, maya. Dastuurkaas wuxuu yidhaaho un baan ku shaqayn doonaa inta yar, muddada yar oo aan haayo xilka.
Munaasabadan lagu dhaarinayay baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u dhiganta kalfadhigii koowaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo doortay lix goobood oo ay caasimaddu ku jirto. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa la isku yidhaahdaa ama loogu yeeraa marka ay shirwadareed noocan oo kale leeyihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada.